الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Can Ummi Cadiyata, gabadha kunyadeeda Ummi Cadiya la yidhaah waxaa laga wariyey, al ansaariyati, ee Ansaar loo nisbeeyey, oo Ummu Cadiya in kunyadeeda la yidhaah ayaanu soo marnay, magaceedana Nusayba bintu Kacbin la yidhaahdo. Gabadhaas waxaa laga wariyey qaalad annahaa qaalad, Ummu Cadiya inay tidhi: nuhiinaa, waxaa nalka reebay, yaa waxaa nalka reebay nahya karaahati tansiih, waaya karaahatu tansiih nahyigeeda waxaa nalka reebay can itibaaci ljanaa'izi, meydyaasha raacitaankooda intii ka ah ayaa nalka reebay, loo raaco ilaa maxalli dafni, meesha lagu xabaalayo, meesha lagu xabaalahayo loo raaco. Hadda mar haddii la yidhahdo waxbaa la nahiyey, haddii la yidhaahdo yaa wax ayaa la nahiyey, mar haddii la yidhaahdo waa garanaysaa nahyigaasi wuxuu u gadoomayaa axadka oo yeelanaya amarka iyo nahyiga. Amarka iyo nahyiga waxa yeelanayay yihiin waa nabiga mooho. Marka nebiga ayaa wuxuu naga nahiyey janaasooyinka inaan raacno oo aan u raacno xabaalaha aan u raacno, ayay leedahay Umu Cadiya. Walam yuczam calaynaa, walam yuczam, nahyigiina lama adkayn, calaynaa korkeenna laguma adkayn. Waayahay, sida oo korkeenna loogu adkeeyey keyrkiis oo manhiyaadka kale ah wey. Macnaha sida xaaraamta nahyigeeda loo adkeeyana looma adkayn. Yaa waay, maxaa yeele hadda waxaan saas loogu adkaynayn, waayahay, janaasooyinka ay dumarku raacaan oo qubuuraha ay u raacaan xaaraam ma ahan, waa karaahiyo. Sidii marka xaaraamtii looma adkayn. Ya xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa dumarka raacidda ay janaasada raacahayaan yaa inuusan fiicnayn oo uu karaahiye yahay ayaa laga qaadanaya, xaaraamna ma ahan. Cillada looga nahyinayana waxaa weeye dumarku hadda ma awoodaan, yaa sabar ma awoodaan. Markay arkaan qubuurta iyo wixii la halmaala, waxaa laga yaabaahoo inay iska ooyaan baa laga yaabaa, ayagu weliba haddana codka kor u qaadaya. Nuhiina, waxaa nalka reebay oo nabiga Ilaahay uu naga reebay can itibaaci ljanaa'isi, janaasooyinkii raacitaankoodii, raacitaankaas xaggiisa ayaa nalka reebay. Walam yuczam, nahyigiina laguma adkayn, calaynaa korkeena laguma adkayn. Can Samurata ibni Jundubin. Xadiidkan wuxuu ka warramayaa marka meydka lagu dukanayo xaggee laga istaagayaa. Can Samurata ibni Jundubin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Samura la yidhaha inuu yidhi: sallaytu waraa'a rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay gadaashiisa ayaan ku dukaday, sala allahu calayhi wasalam, calaa imra'atin, haween korkeeda ayaana kula dukaday. Nabiga gadaashiisa ayaan ku dukaday, haween ayaana kula dukaday. Haweentaas waxaa la odhan jiray Ummu Kacbin al Ansaariya, sida Muslimkuba uu qoray. Haweentaasoo maatad dhimatay fii nifaasihaa, bisababi nifaasihaa, dhalmadeeda sababteedana u dhimatay. Ya fii nifaasihaa, bisababi nifaasihaa, nifaaskeeda sababtiisana u dhimatay. Oo fiidu waa sababiyo wey, fiidu waa ba oo bimacnaa sababiyati ah wey. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa nifaaskeeda oo laga wado dhalmada xanuunkeeda, dhalmada xanuunkeeda laga waday u dhimata wey. Haweentaasoo maanta dhimatay fii nifaasihaa, bisababi nifaasihaa, dhalmadeeda sababteedana u dhimata wey. Faqaama nebigu wuxuu istaagay sala allahu calayhi wasalam wasadahaa, haweenta bartankeeda ayuu istaaga wa oo wuxuu ka istaagay meesha bartanka oo simaha ah ayuu ka istaaga wey. Marka dumarka marka lagu dukanayo, imaamku wuxuu ka istaagahayaa bartanka ayuu ka istaagayaa, oo meeshaa oo ah meeshaa simaha ah yaa ayuu ka istaagayaa. Waayahay, raggana waxaa laga istaagahayaa madaxa ayaa laga istaagayaa. Sunnada nebiga waa saa sala allahu calayh wasalam.
Xigmadda looga istaagayana waxa weeye, hadda dumarka dembiga ay qaarka dambe ay ku samaynayaan baa badan. Yaa waad aragtay, waayahay, waa wax aan la ogolayn, wax aan la ogolayn in la sameeyo ayay ku samaynayaan. Waaya, marka dembigii bay meeshaa ka samaynayaan, marmar waa bannaynayaan si ay wax ugu soo jiidaan, mar waxa weeye arrimo aan loo joogin bayba ka gelayaan. Marka meesha dembigu u badan yahay ayaa imaamku ka istaagayaa. Waaya, ducadu marka shubaya Ilaahay meeshan wixii lagu sameeyey si uu uga dhaafaba. Raggana madaxa laga istaagayaa. Waaya, maxaa yeelay waxa raggu ay dembiga ay sameeyaan madaxa ay uga fekeraan, ma ogsoontaawo, maskaxday uga fekeraan. Marka meeshaa ay uga fekeraanoo madaxa ayaa laga istaagayaa, si fiican baa Ilaahay loogu baryaya. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey, ninka kunyadiisa Abi Muuse la yidhaah, Cabdilaahi ibni Qaysin ahay magaciisa, radia allahu tacaala canhu. Ninkaas waxaa laga wariyey ana rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, beri'a inuu ka beri noqday yaa min asaalikhati, midii qaylinaysay, iyo walxaaliqati, midii tinta qaylinaysay, midii tinta xiiraysay, iyo washaaqati, midii qaylinaysay. Yaa waaya, arrintaa inuu nebigu dumarkaa nebigu inuu ka beri noqday ayaa laga wariyey. Oo xadiidka qayb yar ayuu shiiku ka soo qaatay. Awalkiisu wuxuu ahaa ninkan Abi Muuse Alashcari la yidhaah ayaa xanuunsaday, xanuun daran ayuu xanuunsaday. Markaas ayaa la meer daboolay, madaxiisuna wuxuu saaray haween oo reerkiisa ka mid ah dhabteeda ayuu saarnaa wey, oo haweentiisa dhabteeda ayuu barkanaa. Markaasaa la meer daboolay jiradii awgeed, kooma ayuu galay. Haweentii marka waa ay oyday, asaguna ma uuyan awoodin yaa inuu war u sheego, ma uusan awoodin. Markii miirkii uu u soo laabtay ayuu wuxuu yidhi: ana barii'un minman bari'a minhu rasuulullaahi, anigu waxaan beri ka ahay wixii rasuulka Ilaahay uu beri ka noqday. Markaasaa la yidhi: muxuu rasuulku ka beri noqday? Markaasuu wuxuu yidhi: ina rasuulalahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, beri'a wuxuu ka beri noqday yaa min asaalikhati, haweenta qaylisa ayuu ka beri noqday. Yaa markii oo dadku ay dhintaan, yaa haweenta codkeeda kor u qaada oo qaylo kor ugu qaada ayuu nebigu beri ka noqda wey. Iyo walxaaliqati, midda tinta xiirta waaya, iyo washaaqati, midda oo dilaacisa, jeebka dilaacisa wey. Waaya, tol beelayay ba'yay intay tidhaahdo saa u jeexaysa wey. Waxaas nebigu beri buu ka noqday sala allahu calayhi wasalam. Macnaha waxa weeyo, waayaha, macnaha waxay ka dhigan tahay kuwaas nebigu wuxuu leeyahay anigu ficilkooda beri baan ka ahay. Waaya, ficilkaa ay samaynayaan beri baan ka ahay, shaqa kuma lihi. Waaya, waa wax aan ka dheeraanayo oo dembigiisa wixiisa shaqo aanan ku lahayn. Waaya, ama waxaa laga wadaa waxaan beri ka ahay waxa ay dumarkaasi waajibsanahayaan oo dembi ah. Yaa waaya, sidaasaa laleeyahay. Marka waxa uun laga wadaahoo, waayahay, waxaas ay samaynayaan waa wax xun oo aan Ilaahay aan uga beri noqonayo, inaanan raalli ka ahayn anugu, waayahay, oo aanan ku faraxsaneen. Waayahay, waa waxaan ka xumahay oo aan beri ka ahay oon shaqo aanan ku lahayn. Shayga aad ka xuntaa ma tiraahdidoo waxaas anigu alleeya ka Allah beri baan ka ahay, waa saasoo kale. Marka waxaas waa ila xun yihiin wey, waxaan raalli ka ahana ma ahan. Qaala almusanifu wuxuu yidhi: assaalikhatu, midda qaylisa, allatii tii weeye, tarfacu sawtahaa, codkeeda kor u qaadaysa, cinda almusiibati, musiibada agteedana codkeeda kor u qaadaysa wey, oo qaylinaysa, ba'yeysanaysa wey. Marka in saas la yidhaha lama ogola, waa dembi. Maxaa yeele waxay dareensiinaysaa yaa qofkaas inuusan Ilaahay qadihiisa uusan raalli ku ahayn, Ilaahay maamulkiisa uusan raalli ku ahayn bay ku dareensiinaysaa mugsoonta.
Xadiidkanna waa sidoo kale fiiri. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: laysa mina, xaggeenna kama ahaanin, macnaha min ahli sunnatina, sunnadeenna ahalkeeda ka mid ma ahan, walalmuhtadiina bihadyina, hadigeenna dadka ku socdana ka mid ma ahan, man duulkii darabal khuduuda, dhamanyaasha garaaca, oo washaqal juyuuba, jeebayaashana dilaaciya. Jeebku waa halkaas wey, halkaa wey koo. Wadacaa waa yahay, wadacaa kuna waca, bidacwa aljaahiliyati, bidacwa ahli ljaahiliyati, jaahiliyada ahalkeeda, ahalkaas wicitaankoodiina ku waca wey, oo yidhaahda: waa jabalaah, alla buurtii aan balaayada ka kori lahay ayuu ahaa ninkii dhintay. Waa sanadaah, alla meeshaan ku tiirsanay ayuu ahaa. Waa kahfaah, godkaygii balaayada aan ka geli jiray ayuu ahaa. Yaa jaahiliyada ayaa dhihi jireen waxaas wey. Waxaas lama ogola, waa wax xaaraama wey. Maxaa yeelay waxaa ku sugan qofku inuusan Ilaahay qadihiisa uusan raalli ku ahayn wey. Yaa lama ogola. Laakiin ooyinta oo qaylada aan lahayn, yaa oo markaasi aan jeebka la dilaacinayn, dhamanka aan layska garaacayn, tinta aan la firdhinayn, ciid iyo deembaas aan laysku shubayn, yaa waaya, taas waa la ogolyaha, dhibaato ma laha. Nabigeenna waa sameeyey sala allahu calayhi wasalam, axaadiid fara badan ayaanu ku soo marnay. Waaya, can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annahaa qaalad, Caaisha inay tidhi: lama shtaka nebi, nebigu markuu xanuunsaday sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna suban markuu xanuunsaday, xanuunkii uu dhimo rabay, dakara bacdu nisaa'ihi, nebiga dumarkiisa qayb ka mida ayaa waxay sheegeen kaniisatan, kaniisad ayay sheegeen oy soo hadal qaadeen. Kaniisadu waa macbadu nasaara, nasaartu meeshay ku cibaadaysata wey. Kaniisadaasoo ra'ad haa ra'ad, ma ra'ad buu inii mase ra'ayna buu inii yidhi? Ya ra'aynaha, haadihi nuskhatu axsan. Waaya, kaniisadaasoo ra'ayna bacdu nisuhu haa, kaniisadda ay ku arkeen, biardi lxabashati, fii ardi lxabashati, ardulxabasho ay ku arkeen wey. Waaya, oo nebiga xaasaskiisa qayb ka mida waa kuway u hijroodeen ardulxabasho, waa kuway u hijroodeen, waa Umu Salamo iyo Umu Xabiiba, waa labadaas wey. Marka markuu nebigu dhimanayey oo nebigu uu xanuunsanaay ayay waxay soo hadal qaadeen kaniisadaas oo ardulxabashada ay ku arkeen bay soo hadal qaadeen. Kaniisadaasoo yuqaalu lahaa Maariyatu loo yidhaahdo, magaceeda Maariya la yidhaahdaa. Wa kaanat Ummu Salamata iyo wa Ummu Xabiibatana waxay ahaadeen atayaa ardalxabashati, xabashada ardadeeda inay tageen ayay ahaadeen. Oo bacdunisaha la sheegayo waa labadaas wey. Markuu nabigu xanuunsanaay bay kaniisadaas ay ardulxabasha ku soo arkeen bay soo hadal qaadeen. Hadal qaaditaankoodiina waa kan. Fadakarataa, labadaas gabdhood waxay sheegeen min xusnihaa, xusnahaa, kaniisadaas wanaaggeeda ayay sheegeen, say u qurxuunta u dhisan tahay. Wa tasaawiira, masawiryaal ayay sheegeen, masawiryaal ayay sheegeen, tasaawiirtaasoo fiihaa, fii tilka alkaniisati, kaniisadaas oo taasana ku sugnaadeen wey. Kaniisadana meeshaas ku aragnay, say u dhisan taha la yaabo, masawirana ay ku dhegdhegsan yihiin waaye ayay dhaheen. Farafaca nabiga Ilaahay ra'sahu, madaxiisuu soo kor yeelo, wa qaala, wuxuuna yidhi: ulaa'ika kuwaas, alishaaratu ilaa ahli lxabasha, waxaa la ishaaraya ahlulxabashaha. Ulaa'ika kuwaas oo ahlulxabasho ah, idaa maata hadduu ku dhinto, fiihim dhexdooda, arrajulu nin hadduu ku dhinto, asaalixu ee suuban. Saalixa waxaa la yidhahdaa almu'addi lixuquuqi illaahi wa xuquuqi cibaadih, waa ninka xuquuqda Ilaahay guta, addoommaha xuquuqdoona guta. Marka dhexdooda hadduu nin fiican uu ku dhinto, banow calaa qabrihi, qabrigiisa korkiisa waxay ku dhisahayaan masjidan, masaajid bay ku dhisahayaan. Yaa qabrigiisay masaajidka dul dhisahayaan. Uma markaa kabacdi sawaruu, waxay ku suuraynayaan, fiihi, fii daalika almasjidi, masaajidkaas oo kaasa waxay ku suuraynayaan, tilka taas asuwara ee suurooyinka ayay ku suuraynayaan, masawirayaashaasay ku dhejinayaan. Waayahay, aad soo aragteen gabdhihuu nabigu la warramaya.
Tilka suwara ayay ku suuraynayaan yaa allatii waay aad soo aragteen. Markaasuu nebigu ulaa'ika kuwaas almusawiruuna tilka suwar, suwartaas kuwa suureeyey, shiraaru lkhalqi, khalqiga kuwa ugu sharta badan weeye, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa weeye. Ilaahay agtiisa addoommaha kuwa ugu sharta badan weeye. Waayaha, maxaa yeelay wuxuu nebigu saa uu leeyahay sala allahu calayh wasalam, haddee waxaa ka ratimay ficilkooda, waxaa ka ratimay wax xun ayaa ka ratimay, oo in la caabudo suwartaas la caabudo ayaa ficilkooda ka ratimatay. Sidaasay waxay ku noqdeen shiraaru lkhalqi cinda Allah. Shiikha Ibnu Carafe la yidhaah baa wuxuu yidhi, xabashadu waxaa sameeyey arrintaas, waxaa sameeyey kuwii ugu horreeyey ayaa sameeyeen. Macnaha Itoobiyaanka dadkii ugu horreeyey yaa ayaa sidaas sameeyeen, oo qofka saalixa markuu dhinto qabrigiisa masaajid bay ka dul dhisayaan, suurooyinkiisii ku dhedhejinayaan. Waxay saa u yeeleen suwartaas inay weheshadaan oo markaas ru'yadooda ay ku soo xasuustaan xaalkoodii fiicnaay ay ku soo xasuustaan. Macnaha dadka meesha ku dhegdhegan inay markay arkaan say Ilaahay ay u caabudi jireen iyo waxaas ay soo xasuustaan, oo markaas ay u dadaalaan say iyakuna u dadaali jireen, ay u cibaadaystaan say Ilaahay u caabudi jireen. Arrintu saasay marka ahaa jirta wax badan waaye, wax badan baa arrintu sida ahaa jirta, oo qofkii dhintaba saalixaba waaye qabrigiisa masaajid baa laga dul dhisayaa, suuradiisaa lagu suuraynayaa, si markii loo arkaba xaalkiisa inta lasoo xasuusto si uu cibaadaysan jiray, u dadaali jiray, sidiisoo kale loo yeelo. Wax badan arrinta saas markay socotay, dadkaas awal saas yeeli jira waxaa ka soo dib noqday oo ka bedel noqday dad muraadkoodii jaahil ka noqdeen. Macnaha dadkaas waxaa ka bedel noqday yaa dadkii hore dad muraadkoodii aan aqoon waayaha. Markaasaa shaydaankii ayaa wuxuu ku waswaasiyey ayaka odayaashoodii inay kuwaan caabudi jireen waayahaw, oo haddana ay weynay jireen, oo kuwaanu ay ayaku wax irsaaqaan oo ayaku wax ay anfacaan yaa. Markaasaa kuwii dambe ayaa caabuday. Arrintaas ayuu nebigu marka ka digayay sala allahu calayh wasalam. Arrintaas markuu nebigu intuu madaxa soo kor yeelay, farafaca ra'sahu wa qaala: ulaa'ika idaa maata fiihim arajulu saalix banow calaa qabrihi masjidan uma sawaruu fiihi tilka suwar, ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allah. Markuu leeyahay waxaasoo kaleu nebigu ka digaya sala allahu calayh wasalam. Annaka hadda waxaas mararka qayb ka midaan samaynaa ya waaya mararka qayb ka mida dad sameeyaad arkaysaa ma roona. Wax kastaa iska imaan karaya mogsoontaa. Hadda adugu waxaad is leedahay dadkan waa fiican yihiin, waa dad caqiida leh, weligoodna suuradan inay caabudaan raja lagama qabo ayaad is leedahay, laakiin wax kastaa imaan kara. Marka qofkii dhintay qabrigiisa inta masaajid laga dul dhiso, suurooyinkiisii lagu dhedhejiyo, yaa arrintaas ma fiicnow. Waayo masaajidda oo Xamar ku taalla qayb ka midana, macnaha qubuurta oo Xamar ku taalla qayb ka midana indhahayga anaa ku arka. Waay. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annahaa qaalad, Caaisha inay tihi: qaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam fii maradihi, waayahay jiradiisa wuxuu ku yidhi, fii maradihi, jiradiisa wuxuu ku yidhi, alladii maradkaasoo lam yaqum, nebiga uusan ka soo istaagin, canhu, maradkaas xaggiisa uusan ka soo istaagin. Macnaha waxaa laga wadaa kama istaagin, waxaa laga wadaa maata bihi wey, jiradii oo uusan ka soo istaagin oo u dhintay, nebigu wuxuu ku yidhi: lacana allaahu lyahuuda, yahuud iyo wanasaara, nasaaro Allaha lacnado ayuu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu caddaynaya sala allahu calayhi wasalam sababtii ay lacnadaas ku mutaysteen. Markaasuu wuxuu yidhi: Ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtooda ayay waxay ka yeesheen masaajida, masaajid ayay ka yeesheen wey. Masaajid bay intay ka dul dhiseen yaa ayay suurooyinkoodii ayay ku suuradeeyeen. Waayahay, kabacdina waxaa ka dhashay in loo fahmay in la caabudi jiray, markaasaa la caabuday. Waayahay, marka waxaan la caabuda waxaa ugu horreeyey Nabiyullaahi Nuux xilligiisii. Ilah waa ka odhanaya: kaana annaasu ummatan waaxidatan, waaya, fabacaa allaahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin. Waagii hore ummad kale, Nabi Ciise, Nabi Nuux xilligiisa ugu horreeyo. Caaisha marka ka warramaysa, fiiri, waxay leedahay marka nebigu markuu leeyahay lacana allaahu lyahuuda wanasaara oo uu ku cilaynayo ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida, muxuu ka wadaa? Waana maradulmowdkiisii. Muxuu saas oo u yeelayaa? Waa taxdiir wey, in qabrigiisa inta masaajid laga dul dhiso, suuradiisa lagu suureeyo ayuu nebigu ka digaya sala allahu calayh wasalam. Qaalad Caaisha waxay tidhi: walowlaa daalika, khoofkaas ma ahaateene, yaa nebiga masaajidkiisa qabrigiisa in masaajid inta laga dul dhiso yaa wax lagu suureeyo in laga baqaya ma ahaateene, la ubriza qabruhu, nebiga qabrigiisa waa la daahiri lahaaw, nebiga qabrigiisa waa la daahiri lahaaw. Waaye, saasuu leeyahay. Macnaha waxaa laga wadaa lajacaluuhu baarizan linnaasi walam yutakhad calayhi alxaa'ilu wey. Wax muuqdoo dadka u muuqdaa laga dhigi lahaay oo xaa'il dadka usan ka xigin. Hayra annahu sha'niye khushiya, waxaa laga baqay an yutakhada, in qabriga nebiga laga yeelo masjidan, masaajid in laga yeelo ayaa laga baqa wey. Saas ayaa marka nebiga qabrigiisa ayaa loo qariyeyoo gurigiisii loogu duuga wey nebigu sala allahu calayh wasalam. Guriga waxaa guriga dhexdiisa loogu duugay yaa oo guriga bannaankiisa aan loogu duugin, waxaa laga baqay in masaajid laga dhiso yaa ee suurooyinkiisa lagu suureeyo ee ummadda dambe ay ku kadsoo. Walowlaa daalika, khoofkaas ma ahaateene, la ubriza qabruhu, nabiga qabrigiisa ayaa la daahiri lahaayo guriga bannaankiisa ayaa lagu duugi lahaa. Hadda marka lama yeeline, guriga dhexdiisaa lagu duugay. Waxaa loogu duugay hayra annahu, laakiin annahu shaniye khushiya, waxaa laga baqay an yutakhada, in laga yeesho, in laga yeelo qabriga nebiga masjida, masaajid in laga dhiga ayaa laga baqa wey. Ya saasuu leeyahay. Marka Caaisha hadalkan waa ay tiri intaan nabiga masaajidka la waasicin sala allahu calayh wasalam. Hadda nabiga masaajidkiisii inta la waasiciyey yaa ayaa qabrigii masaajidka uu soo dhex gala maho. Hadalkan waa ay tiri intaan masaajidka nabiga la waasicin sala allahu calayh wasalam. Wailaa marka nabiga qabrigiisa la waasiciyey kabacdi, qolkii nabiga waxaa laga dhigay muhallathu shakli baa laga dhigay wey. Qol oo saddex geesa ayaa laga dhigay oo axad muslimiinta ka mida aysan u suurtoobayn inuu qabrigana qaabilo, kacbadana u qaabilo, aysan suurtoobayn. Ya ko maxaa yeelay haddii oo laga dhigi lahaay murabbac, waxay noqon lahayd dadku inay asagana qaabilaan, kacbadana ay qaabilaan, ma ogsoontahay? Laakiin Ilaahay fadligiisa yaa si aysan u dhicin nebiga xaggiisaba in loo soo dukado, saysaba u dhicin yaa ayaa waxaa Ilaahay ka dhigay musallathu shakli baa laga dhigay, saddex gees baa laga dhigay, aysan macquul ahayn in asagana la qaabilo, qibladana la qaabilo wey. Markuu qofku maga qiblada qaabil yaa qabriga ma qaabili karo wixii nabiga masaajidkiisa ku dukada sala allahu calayh wasalam. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abu Hurayra inuu yihi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man shahida aljanaasata, janaasada qofkii u xaadira, macnaha xadarahaa wa kaana macahaa baa laga wadaa, qofkii janaasada meydka u yimaada yaa lana jooga, xataa yusallaa calayhaa, ilaa janaasada korkeeda, xataa yusalliya calayhaa, ilaa janaasada korkeeda, xataa yusallaa calayhaa, ilaa janaasada korkeeda looga dukado salaatulmeyd wey. Waaye Falahu qofkaas waxaa u ahda qiraadun, qiraad wey. Qofkii oo janaasada u xaadira xataa yusallaa calayha, ilaa looga dukado salaatulmeyt, falahu wuxuu leeyahay qofkaas qiraadun, hal qiraad buu leeyahay. Qofkaas qiraad ayuu yeelanayaa, hal qiraad markuu ku dukado qofka iska baxa yaa hal qiraaduu leeyahay. Qiraadkana waa la sheegi doonaa. Waman shahidahaa, qofkii janaasada raaca, shahidahaa macnaa waxa laga wadaa ay tabicahaa, saasuu sharxa Muslimka ku fasiraya. Qofkii janaasada raaca xataa yudfana, xataa tudfana, ilaa laga xabaalo, falahu qiraadaani, laba qiraad ayuu leeyahay. Qiila lahu, nabiga waxaa loo yidhi sala allahu calayhi wasalam, wama alqiraadaani, labada qiraad maxay yihiin? Qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, milu ljabalayni, waa laba buurood oo kale, alcadiimatayni, alcadiimayni ee waaweyn. Miluljabalayni waa laba buurood oo kale, alcadiimi waaweyn. Ajir oo waaye haddii uu salaada kaliya uu ku dukado inuu iska tago, wuxuu leeyahay hal ajir oo hal bur la eg. Haddii uu raaco ilaa laga dugana, laba ajir oo laba buurood la eg ayuu leeyahay. Sharxa Muslim wuxuu leeyahay wahada tamhiilun, miluljabalayni alcadiimayni marka lagu leeyahay waa tamhiil, ee waxaa laga wadaa wuxuu la laabanayaa laba nasiib oo waaweyn oo ajir ah ayuu la laabanaha laga wadaa. Walimuslimin waxaa u ahaaday jabalaynkaasoo asqaruhumaa midka yaraanta badan milu jabali Uxudin, jabal Uxud oo kale uu yaha wey. Jabal Uxud waa jabal oo Madiine ku yaala oo weynin badan wey. Marka laba buurood oo midka yari oo jabal Uxud oo kale uu la egyaha wey, kan kalena iska baday wey. Macnaha marka macnuhu wuxuu noqonayaa laba ajir oo waaweyn ayuu leeyahay. Kitaabu zakaati, zakadii ayuu kitaab yahay. Meeshan waxaa looga warramayaa zakadii ayaa looga warramayaa axaadiista ku soo aroortay. Sakadu marka waa arkaanta islaamka mid ka mid a. Inay waajib tahana waxaa sheegay qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska, laakiin markay waajibayso shuruud ayaa loo xiraya. Waaya. Can ibni Cabaasin radia allaahu can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bn Cabaasin uu qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahi wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam limucaadi bni Jabalin, wuxuu u yidhi Mucaadi bnu Jabal, nabigu wuxuu u yidhi xiina xilligiina wuxuu u yidhi bacaa nebigu hu Mucaad oo u diray ilal Yamani, Yaman oo u diray, asagoo barahaya qur'aanka iyo islaamka axkaamtiisa, haddana kala xugminaya oo qaadi haddana ah, haddana sadaqooyinka ka qaadahaya kuwa hodankaa, sadaqada ka qaadaya, sikada ka soo qaadaya, oo intaas isku ahay. Macalim waa isku ahay oo qur-aanka waa barayey, sheekh waa ahaayo sharaa'icda waa barayey, qaadinimo waa loogu dirayo waa kala xugminayey, saaci haddana waa ahayo sikada waa ka soo qaadayo. Shaqooyinkaasaa loogu diray. Marka la dirayana waxay ahayd sanadii 10aad nebigu intuusan xajin sala allahu calayhi wasalam. Yamanna waa uu ku maqnay baa la yidhi ilaa uu ka soo galo xilligii Sayd Abubakar wey. Sayd Abubakar oo madaxa oo nebiga la oofsaday, Sayd Abubakar xilka loo dhiibay ayuu soo gala wey. Nebigu markuu u diraya wuxuu yidhi: innaka adigu Mucaadow sata'tii qowman baad u tegi doontaa, qoomkaasoo ahla kitaabin, ahlu kitaab ah wey. Dad ahlu kitaaba ayaad u tegi doontaa. Hadda dadka ahlu kitaabka ah waa dad wax yaqaana, waa kula doodayaan. Marka inaad u diyaargarowdaa la rabaahoo aad wax isku sii duwato. Meesha yahuud iyo nasaare ayaa deganaay, dad ka mida ayaa deganaay ko. Marka waa kula doodahayaane, yaa inaad wixii aad kula doodi lahayd aad diyaarsato ayaa lagaa rabaa hu leeyahay. Haddana dadka ahlu kitaabka ah oo kitaab leh dadka kale waa ka qiimo badan yihiinoo, haddana dadka iska jir, waa dad ahlu kitaab ahoo wax yaqaane, yaa iska jir baa la leeyahayoo ixtiraamkoodana ku dadaalo wey. Ko labada dhinacba waa lagala hadlaya. Waxaad u tegay doontaa qoom oo ahlu kitaab ah wey. Faidaa ji'tahum, haddaad ugu tagtid, fadcuhum, waxaad ugu yacdaa ilaa an yashhaduu, inay qiraan intii ka ah anhu shaniya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin ila Allahu, ilahay oo jira maahane, wa anna Muxamadan, nabiyullahi Muxamedna rasuululahi, rasuulka ilahi inuu yahay qiritaankiisa intii kaa ugu yeer wey. Ahlu kitaab wey, ilaahay way aaminsan yihiin, laakiin Nabi Maxamed aysan aaminsanayn maaho. Labada shahaadateyn ugu yeer wey. Fain adaacuu, hadday adeecaan, hum ayaku adaacuu laka, adiga hadday kuu hogaansamaan, bidaalika Hadday kugu hogaansamaan kaas, hadday kugu hogaansamaan oo ah alityaan bishahaadatayn, labada shahaada hadday la yimaadaan. Fain adaacuu, hadday adeecaan, hum ayaku adaacuu laka, adiga hadday ku adeecaan, bidaalika ityaankaas hadday kugu adeecaan, labada shahaado ay la yimaadaan hadday kaa yeelaan oy towxiidkii ku dhawaaqaan, fa akhbirhum, u sheeg, ana Allaha Ilaahay qad farada calayhim, korkooda inuu ku farad yeelay, khamsa salawaatin, shan salaadood Ilahay inuu ku farad yeelay u sheeg. Shantaas salaadoodoo fii kulli yowmin, maalin iyo waleylatin, habeen kastana ahaadeen wey. 24 saacoo kasta shan salaadood in laga rabo u sheeg wey. Fain adaacuu, hadday yeelaan, fain adaacuu, hadday hogaansamaan, hum ayaku adaacuu laka, adiga hadday ku hogaansamaan, bidaalika, kaasna ay kugu hogaansamaan, oo shantaas salaadood wujuubkooda waa inay qiraan, haddana ficilkeedana ay ugu degdegaan, yaa saas hadday sameeyaan, fa akhbirhum, waxaad u sheegtaa, yaa fa akhbirhum, waxaad u sheegtaa, ana Allaaha Ilaahay qad farada calayhim, korkooda inuu ku farad yeelay, sadaqatan, sako, sekadaasoo tuukhadu laga qaadayo, min akhniyaa'ihim, kuwooda hodankaa laga qaadayo, dadka xoolaha leh laga qaadayo, mukalaf ha noqdeen ama hayr ha noqdeen, waa isla mide wey. Oo faturaddu, sadaqadaasna lagu celinayo, calaa fuqaraa'ihim, ahlu Yaman kuwooda saboolka korkooda lagu radinayo. Dadka waxhaysta sika laga qaadayaa, dadka aan waxaysan ayaana la siinaya. Sidaas u sheeg wey. Fa in adaacuu, hadday u hogaansamaan, hum ayaku adaacuu laka, adiga hadday kugu hogaansamaan, lidaalika kaas oo wujuubkiidiibay qireen, haddana diyaaraan la nahay dheheen sekadii inaan bixinno. Markaas waxaa lagaa dooni xoolaha kuwa eberkaana qaadi maysido, kuwa ugu sarreeyana qaadi maysido, kuwa dhedhexeeyaa la rabaa inaad qaado. Fa iyaaka, adiga iyo waxaan idin kala digahayaa, wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwooda wa wanaagsan. Yaa fa iyaaka, adiga iyo waxaan inii kala digahayaa, wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwooda wa wanaagsan. Yaa kuwa wanaagsan iska jir, kuwaasa qaadin. Fa iyaaka, adiga iyo waxaan idin kala digahayaa, wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwooda wan wanaagsan, yaa iyo adigana idin kala digahayaa, nafsadaada ka dheeray, kuwaas ha qaadin wey. Maxaa yeele dulmi bay noqonaysaa. Qofka haddii aad dulmisana wuu ku habaarayaa, habaarkana waa lagu aqbalahayaa. Fiiri, wataqi, ka dhowrso, dacwatalmadluumi, midka la dulmiyey habaarkiisa ka dhowrso, iska jir wey. Fa innahu shaniye laysa ma ahaanin baynahaa dacwatulmadluumka iyo wa baynallaahi, Ilaahay dhexdiisa, xijaabun, teed ma ahaanin. Ilaahay horeu ka aqbalahayaa wey. Yaa wain kaana faajiran, hadduu xataa gaal ou yahay, yaa qofka la dulmiyey habaarkiisa Ilaahay horeu ka aqbalaya, fujuurkiisa asagaa Ilaahay kula xisaabtamaya, laakiin dacwadiisa waa la aqbalaya. Xadiidka marka waxaanu ka qaadanaynaa sekadu inay ka mid tahay min arkaan alislaam. Shahaadataynkii iyo salaadii maxaa lagu xijiyey? Yaa sekadii baa lagu xijiyey mujeedido waayo sekadu waa waajib, waa taasaa. Faahbirhum ana Allaha qad farada calayhim sadaqatan tuukhadu min aghniyaa'ihim. Xikmadeediina waa la sii caddeey, waa muwaasaadkaas. Dadkaas fuqarada aan waxba haysan yaa ayaa lagu xariirinaya, dadkaasaa lagu xariirinaya. Nisaabkii baa la gelaya. Marka xadiidkaas wuxuu kuu sheegay sekadu inay waajib tahay. Xadiidkanna wuxuu kuu sheegayaa qadarka waxa sekadu ay ka waajibto, qayb ka mid a qadarka iyo nisaabka ay uga waajibayso. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Abu Saciid Alkhudriy inuu yihi, qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laysa fii maakii dhexdiisa ma ahaanin duuna khamsi awaaqin, waqiidyaal oo shana ka sokaysa, yaa sadaqatun, waa yahay seka ma ahaanin. Yaa laysa ma ahaanin fii maa duuna khamsi awaaqin, waaya waqiidyaal oo shan ah waxii ka sokeeya oo fida ah, sadaqatun, sika ma ahaanin wey. 5 waqiyadood wixii ka yar oo fida ah sika ma ahaanin. Khamsi awaaqin, awaaqin waa jamcu uuqiyatin wey. Uuqiyatin ayaa waxaa lagu jamciyey awaaqi ayaa lagu jamciyey. Halka uqiyo marka waa 40 dirham. 40 lagu dhiftay 5 waa meeqa? Waa 200 maaho.
Yaa shan afartanaad, yaa shan afartanaad waa 200 maaho. Marka fidada nisaabkeedu waa 200oo dirham. Yaa 200oo dirham markay ay lacagtii fidada kuu gaarto, markaasaad ka sakaynaysaa. Ka hor waxba lagaama rabo. Laysa ma ahaanin fii maa duuna khamsi awaaqin, shan waqiyadood wixii ka sokeeya oo fidada ka mid a, sadaqatun seka ma ahaanin. Waaya, dahabkana waa 20 diinaar, 20 diinaar wey. 20 diinaar wixii ka sokeeya oo dahab ah seka ma ahaanin. Walaa zaka laysa haddana ma ahaanin fii maa duuna khamsi dawdin, halayaal oo shan ah wixii ka sokeeya sadaqatun seka ma ahaanin wey. Shan halaad wixii ka yarna seka ma ahaanin. Geeli hadduusan shan gaarin seke lagama rabo, laakiin markuu shan gaaro, 12 biloodna ay ka soo wareegto shan gaaritaanka, markaasaa seke layska rabaa. Geeli nisaabkiisana waa kaas. Haye, waaya. Marka laysa ma ahaanin fii maa duuna khamsi dawdin min alibili wey sadaqatun. Walaa shay wuxuu leeyahayo walaa fii maa duuna khamsi awsuqin. Waayahay, walaa fii maa kii dhexdiisana seka ma ahaanin. Walaa fii maa kii dhexdiisa duuna khamsi awaaqin, duuna khamsati awsuqin dheh, shan dibirar ka sokeeya oo min tamrin aw xabbin ah wey. Timirtii, min hamarin maa dhaho, min hamarin himaartii ama xubuubtii, wixii oo shan dibirar ka sokeeya sadaqatun seka ma ahaanin wey. Macnaha himaarta iyo xubuubta ilaa ay ka gaarto khamsatu awsuq ay ka gaarto seka lagama rabo wey. Oo khamsatu awsuq maxay weye? Khamsatu awsuq kuma dhihino shan wusqi, halkii wusqi waa 60 saac, waa 60 saac waaye. 60 markaa shan lagu dhiftay yaa meeqay noqonaysaa? Waa 300 maho, 300oo saac ilaa beertii ay kaaga baxdo oo xubuub ah, masagadii iyo ganleydii iyo digirtii iyo waaya wixii la halmaala, ama himaartii, timirtii iyo zabiibkii, yaa ilaa 300oo suus ay kuu baxaan, yaa 300oo saac ilaa ay kuu baxaan waxba lagaama rabo wey. Walaa fii maa kii dhexdiisana duuna khamsati awsuqin, shan dibirar ka sokeeya oo min hamarin aw xabbin ah sadaqatun seka ma ahaanin wey. Waa kaas, saasuu leeyahay. Marka kana wuxuu noo caddeeyey lacagta sakadeeda weliba qaybta fidada inay 200oo dirham tahay, geela nisaabkiisu inuu yahay shan halaad, xubuubta iyo himaarta nisaabkoodu inuu yahay shan wusqi, 300oo saac waaye. Halkii saacna waa arbacatu amdaad, waa afar mud. Halkii saac waa afar mud. Marka afar 300 lagu dhiftay waa 1200oo mud noqon mayso? Yaa 1200oo mud wey. 1200oo mud markii raashinka uu kuu dhammaado, halka mudna waa koombadan oo saliid qumbaha lagu keeno dheerdheer oo naarajiilka ku qoran yahay weeye. Markaasaa seka lagaa rabaa, ka hor lagaama rabo. Marka haddee saaca macnaha waxaa rabaa oo hadda fidalle meelahan lagama isticmaalee, dollar baa laga isticmaalaahe. Yaa ayaga maxay ku saka gelinayaan? Horta lacagtan dollarka caadiga iyo midda oo akoonnada ku jirta horta waa isla mid, waa isla mid. Ko ayakana waxaa nisaabkooda uu noqonayaa 200oo dirham ama 20 diinaar. Markii sarifkooda uu gaaro markaasaa sekadu ka waajibaysaa. Ko sarifkooduna hadda ma badna waaye, wax badan ma ahan waaye. Oo waxa weeye hadda riyaalkan wuxuu sheegaya, wuxuu leeyahay riyaalka oo carabiga Sacuudiga ah waa 55 riyaal, yaa 55 riyaal waaye buu yidhi. Waaye riyaalkana waa ogtahayo, waaye boqolkii doolar waxa weeye oo kale adiga 370 riyaal ayaa boqolkii doolar ba yahay. Marka wax dhaxa ma ahan.
Ayaan dhawada meeshaan daawo Imaaraadka Carabta nin baa uga dirsaday. Wuxuu yidhi, daawada waxaan kaga soo baxshay 105 dirham, 105 dirham, 30-na diyaaradan kugu soo saaray 30 dirham. Markaasuu is yidhi, waxaa soo tuurtaa $36.8. Yaa marka ma ujeedaa wax dhaaxaa maba ahanba. Marka wadaadada waxay u fidiyoodaan dadka lacag tiradii ka badatay oo ilaa 3000 iyo wax gaaraysa. Yaa haddaysan lacagtu aysan kugu dhammayn, sika laguma lahan, laguma lahan. Yaa waxaasna waxay ku arkeen kutaabo sheegaya, horta way jiraan, laakiin kutubahaas oo garaamka ka warramaya waxa weeye waxay arkeen dahab la qurxiyo weeye. Dahabkan laga warramayaa dahab aan la qurxin weeye. Dahabkan kitaabaha ku qorana waa dahab la qurxiyey. Shayga haddii la qurxiyo qiimihiisu waa ziyaada, mogsoonta. Yaa dahabkan la leeyahay intaas hadduu la ekaado sekadu way ka waajibaysaa la leeyahay, waa mid tabtiisiiya oo aan la qurxin. Yaa marka qiimihiisu badan mahayo. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: laysa cala almuslimi, muslimka korkiisa ma ahaanin, fii cabadihi, addoonkiisa fiigiisa kuma ahaanin, walaa farasihi, faraskiisana kuma ahaanin, sadaqatun, saka wey. Qofka muslimka ah hadduu addoommo uu leeyahay, yaa addoonkaasna wuxuu u samaystay inuu u adeego u samaystay, yaa iyo faraskiisa oo u samaystay inuu koro ama inuu wax ku qaato ama inuu jihaad ku galo u samaystay, sadaqatun, seka maysan ahaanin. Oo addoommahaas iyo farasyaashaasoo kale sidii geelii iyo arigii iyo lo'dii looga sakay mahayo waaye, oo sakaatul cayn lagama rabo qofkaas addoommahaas iyo faraskaas lew. Laakiin haddii uu farda uu soo gato ama addoommo uu soo gato, tijaaro uu soo gato, sekadu waa ka waajibaysaa ijmaacan wey. Taasi waa sakaatu tijaara la yidhaha, mogsoon tahay, waa ka waajibaysaa. Ee sekada la leeyahay ka waajibi mayso waa sakaatul cayn wey, sida geel iyo arigii looga sakay mahayo wey. Laysa cala almuslimi, muslimka korkiisa sadaqatun, laysa cala almuslim, muslimka korkiisa ma ahaanin, fii cabadihi, addoonkiisa kuma ahaanin, alladii ittakhadahu lilkhidmati wey, walaa farasihi, faraskiisa fiigiisana kuma ahaanin, alladii ittakhadahu lilrukuubi aw alxamli calayhi aw aljihaadi fii sabiili illaahi sadaqatun, saka korkiisa kuma ahaanin. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaad ilaa zakaata alfitri, afurka sakadiisa maahani. Waayahay, sakaatulfitrigaasoo fi raqiiqi, addoonka dhexdiisana ahaatay. Markay ramadaankii dhammaado, haddii addoommo ay kuu joogaan, weliba haddana muslimiin ay yihiin, yaa inaad sakaatulfitri ka bixisa waa lagaa rabaa, midaas kaliya lagaa rabaa. Laakiin sakaatulcayn lagaama rabo. Yaa sakaatulmaal oo sakaatulcayna lagaama rabo. Ko saas buu leeyahay. Ko halkan xadiid oo yarkaa ku dar. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: alcajmaau jinaayatu lcajmaa'i, mahadashada jinaayadeedu, jubaarun, hadur weeye. Alcajmaa waa bahiimada, bahiimadaa laga wadaa. Cajma waxaa loo leeyahay hadda hadli mayso. Yaa marka xooluhu waxay jinaayeeyaan waa hadur. Waa hadur maxaa laga wadaa? La damaani maayo. Oo maalan ayaa kaa fakatay, markaasay insaan bay ku dhacday, yaa insaan ayay ku dhacday, markaasay telfisay, ama maal ayay ku dhacday, markaasay telfisay, damaani maysid. Maxaa yeele lama aad socotid, ma ogsoontaawo. Laakiin daabadda adugu haddaad la socoto, wax alla waxay telfiso adaa damaanaya. Yaa marka alcajmaau jinaayat lcajmaa'i, mahadashada jinaayadeedu, yaa jubaarun, hadur weeye, ay hayru madmuunin, mid la damaanayo hayrkiisa wey, ma la damaanayo wey, waa haddaada la socon wey. Haye, waalbi'ru wa jinaayatu lbi'ri, ceelka jinaayadiisuna jubaarun, hadur weeye oo la damaani mahayaa laga wadaa. Milkigaaga ayaad ceel ka qoday ama meel mawaad ah oo wax jooga aan la arkin baad ceel ka qoday.
Nin baa ku dhacay, ya waa ku dhintay, damaani maysid. Waayahay, xoolaa ku dhacay, damaani maysid. Gurigii suuliga aad ka qodatay, gurigaagii dhexdiisa suuliga ka qodatay, mogsoonta qofay la duntay, ya markaasuu ku dhintay, damaani maysid wey. Walbi'ri wajinaayat lbi'ri jubaarun hadur wey, la damaani mahayo. Walmacdinu wa jinaayat lmacdini, godqalinka jinaayadiisu jubaarun hadur weeye, la damaani maayo. Qofkii milkigiisa ama meel mawaad ah ayuu wuxuu ka qotay dahab iyo fido Ilaahay uu ku abuuru ka qotay. Markuu la soo baxay, yaa godkii af bannaanuu ka tegey, xoolaa ku dhacay, dad baa ku dhacay, waa ku dhinteen, la damaani mahayo wey. Godqalinka macnaha godka oo lagala soo baxay qalinkaa laga wadaa. Walmacdinu wa jinaayatu lmacdini, godqalinka jinaayadiisii jubaarun hadur weeye. Hadda waxaa laga wadaa macdinka fidada iyo dahabka Ilahay dhulka uu ku abuurana waa la yidhaahdaa, makaanka naftiisana waa la yidhahda. Hadda makaankii baa laga wadaa, meeshii aad dahabka fidada kala soo baxday, godkii af bannaan aad ka tagtaa macdin la yidhaah, kaas qofkii ku tilfa damaani maysid wey. Wa fi rikaasi, duukufaarkiina waxaa ahaaday dafiinuljaahiliya, gaaladu lacagtay duugeen haddaad la soo baxdo, Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaan iyo lacagay dhulka ku duugeen baa Ilaahay ku tusay, waa la soo baxday, yaa alkhumusu khumus baa ahaaday. Oo inay gaaladaas duuganaysaa ku ogaanaysaa suuradoodiiyaa ku taalla ama shaabadoodiibaa ku taalla. Yaa hadday ay gaarayso nisaab, hadday gaarayso 200 dirham ay gaarayso ama 20 diinaar ay gaarayso, inta shan loo qaybsho baad meel ka mida baad sadaqaynaysaa, waayahay, arbacata khmas kalena adaa qaadanaya. Wa fi rikaasi, duukufaarkii waxaa ku sugnaaday alkhumusu, shan meelood meel ka mid ah ku sugnaata wey. Aljubaaru marka jubaarka saddex mar buu soo laabtay, yaa jubaarkaas alhadaru waa hadurka, alladii hadarkaasoo laa shaya fiihi, dhexdiisa shay ouyan ahaanin, waa waxaan la damaanayn baa laga wadaa. Walcajmaau cajmaduna addaabatu daabadii weeye, albahiimu ee mahadashada ahayd, waa daabada aan hadlayn. Daabada waxa la wax alla wixii dhulka ku socdaa la yidhaahdaa. Albahiimi marka waxaa lagu sifaynayaa si ay u baxaan waxa hadla waaye. Addaabatu daabadii weeye, albahiimu ee aan hadlayn, daabada aan hadlayn baa la yidhaahdaa, oo xoolahaas weeye, geela iyo ariga iyo lo'da iyo fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha iyo waa waxaas weeye. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.